Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar, salaan sare, salaan sare. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale. Halka aan joognane waa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka cuntooyinka fertilityga u fiican. Soo dhawaada, welcome. Hadba qolka aan soo galno iyo qaabkaan kusoo galnaba, soo dhawaada, welcome. Isku roon maruqataa la yiri. Welcome. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Maanta xoogaa dhiirigelinta waa ila garo jawjaw waaye. Maalmahan aaday u koobkoobneed, ila garo waaye maanta. Ku nasta, waxaa kala dhex baxdaan ama aad ka fahantaanna Allaha idiin barakeeyo. Meesha waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib. Cilmiga ha laguu dhigay, cindigaaga la kaashaa la yiri. Marka cindiga la kaashada, meel ducana Allaha ka yeelo, aamiin. Muhiimadda waa in la duceysto, in Ilaahay inoo aqbalo muraadkeena oo abshira. Soo dhawaada, welcome. Xaal adduunyo lama soo koobi karo, Allaha barakeeyo. Intaa dhegeysanaysaan dhiirigelinta mar koowaad iyo mar labaad, nina hadalka si u yaryaala, nina si u qaaday, sidaa u qaadataan si fiican Allaha ka dhigo. Waa cashirkii ardada. Soo dhawaada. Waxa la raadinaya waa muraad. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Welcome. Waxaan rabaa inaan ku hormaro dhiirigelinta qaar ee hordhaca ah ama tusaalaha ah aan codka lahayn ee channelka soo gasho. Walaalaha intay ila soo xiriira dhahaya videogan cod ma leh. Dabcan qoraalka haddaa aqrido waa ku kaasaa, waa isku qabtaa dhiirigelintaada xilligay dhegeysiga tahayna. Insha Allah soo dhawaada, welcome. Haddaa like saari kartiin saara, haddaa i baqiishaana dhib maleh. Waxaa lihi saaxiibkaas kuma cadeeyo, kuma madoobeeyo, siduu yahu kaa yeelaa. Anna waa idin baqiilaya, raalli ku noqda. Hahe, halaysba baqiilo, bal waxa kasoo baxa aa aragna eh. Like free waa saara, ma diideen? Ha, no problem. Waxaan u maleynayaa channelka waxaa u badan reer Africa. Anigii ayagana meeshaan ka lulanay da waad aragtay. Reer Africa caadi ma tihiin, saa ii gasheena idiin galay, caadiska dhiga. Soo dhawaada, welcome. Maxay ku dhacday horta reer Africa inaan riixo? Reer Africa waxaa jira dad badan oo reer Africa oo dhaho, "Maamowaano, aniga maasha Allah risaq xataa waa iska heli karaa, waa shaqaystaa, dhadhadhadha yaa dabiibka aan galo," oon u diiday. Sababtana wax kale maaha, gabdhaha dibadaha joogo aaladay wax ka gataan. Linkiga markaan saa u hordhigo, wixii da link leh, waxaan link lahayn waatana YouTube-kii dhiirigelinta waaye. Dee dhiirigelinta link lagu gadanayo maanta ma jirto. Laga yaaba haddii wax kale laga sameeyo ama digital program kale laga sameeyo ama book laga sameeyo ama maybe markaasi digital ahaan loo gadan karo, laakiin right now waa dhegeysee ka dhaqaaq. Taas free idinku siiyey, daily idii imaada, ha idin deeqdo. Cilmiga ha laguu dhige, cindigaaga la kaasho. Reer dabiib qolalka hoose waxay ka dhageysanayaana adigana inta kuu dhigay, waxay kugu dhaamaana waday u mareen wadadiina adigu amarka Ilaahay bay ku dhacday inuunan Amazon Africa ka shaqeynin. Okay? Hadduu xataa Africa ka shaqeeyo, dabeecaddiinaan lala shaqeyn karin, dabeecad speciala idinku xiran. Marka waa idiin adeegaa for free, taasoo haydin deeqdo. Okay? Waxaad raadinaysaan oo caafimaadka uu kow ka yahay, Ilaahay baa haayo. Marka waxaanan anigu haynin yaa laygu eedin. Kheyr Allah idin siiyo. La shaqayntana sideedaba way koobnaatay, waa dhegeysee ku dhaqaaq. Okay? Even reer dabiib kula mid waaye, way dhegeystaan, waxay u baahan yihiin hadday fahmaan way ku dhaqaaqaa, haddii kalena kaydka ugu jiraa. Simple, waa dad loo adeegaa, halkaasaa wax loo dhigaa. Marka adiga halkaas wax laguu dhigo kuma anfacdo, ila hadal toosaa tahay. Marka ila hadalna anigu hema galo. Kheyr Allah idin siiyo. Waase idinla hadlaayo, waa ku dhiirigelinaa ee adiga intaa fadhiisatay isweydii. Waxaad adiga isku weyday cidi kuuma heli karto. Allah kuu sahlo, Allah kaasoo sahlo, isku kaa sahlo, aamiin. Dhiirigelinta haydin deeqda. Marka dad badanaa dhahayo, "Maxaa reer Afrika ku tuurtaa?" Reer Africa channelka igala wareegeen, ayagaa qaatay. Maalin kasta subscribe waxa saarta waa ayaga, haddana isma muujinayaan. Waxaa layidhi meel ama waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaa. Marka say ii galeen lee u galay, suugaayo suga. Inta dhiirigelinta dhageysatoy, shib intaa dhahdeen, muudka gashin, dhageysta dhiirigelinta. Soo dhawaada, welcome. Intaas waa ayaantaa ma kaftameen horta, ma aragteen waayahan ma kaftamo, maasha Allah. Inta aniga ii duceysa, jasaakallah. Programmada aan daadiyey si guud iyo si gaar inta uga duceyso, kheyr Allah sii. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, welcome.
Dadku waxay jecel yihiin exactly waxa u roon inay helaan. Waxa kuu roonna Ilaahay baa haayo, ibni aadan kale ma haayo. Walaa nin ku qabaan hayn, walaa waalidkii ku dhalaan hayn, walaa walaalku jeclaanan hayn, walaa anigan kuwaanin ahaanan hayn. Adiga Ilaahay ma weydiisan kartaa? Adiga Ilaahay intaa isku xirtid oo duco badnaatid oo wardi badnaatid oo tasbiix badnaatid, Ilaahay ma weydiisan kartaa waxa adi u baahan tahay inuu Ilaahay kuu sahlo, Ilaahay kuu saqiro? Allah noo sahlo waxaan rabno oo abshira dhammaanteenba, aamiin. Dad badanaa xanuunsan, xanuunkina si inuu dhakhtar ku haayo daawo baa dhakhaatiirta lagu dulmeeraystaa ama la sheegsheegaa ama u tag la dhahaa, dhakhtarna kuma xirno. Xanuunaadka qaar dhakhtarba uma baahno, qur-aansaara u baahan yahay. Ee adiga ma ogoshahay? Wixii qur-aansaar ka soo noqdana waa dhowr nooc. Anna waa kugu dhiirigelinaya, suubso. Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaha la yiri, inkastooy habar fadhido lagdin la sahlan tahay. Bal hadalkayga si fiican u dhagaysta. Maanta haddii lagu yidhaha qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa, wixii la cunayo la cabayana aadan awoodba dhaqaalo u lahayn, maxaa talaa? Da dabcan waxlee waa cuntaa. Oo adiga hadda telefoon caldheeraa smartphone la ordaayo oo aaladii dhagaysanayee, Ilaahay baa garanaa qof xalaqaday waxba dadaliidi kara. Maanta igu qaata xabeebta yareeda weli igu jirto, alxamdulilah, waxaan sheegta waa dembi. Qof smartphone la ordaa oo magaalo joogo oo internet haysta waxaa laga yaabaa inuu xalaqaday. Markasta dadka aan waxba haysan waa in la qiimeeyo. Allaha u sahlo, Allah haayo risaqooda dad iyo dunyaba. Dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Laakiin mahmaahdii aawi la dhahayay, aqool xumo abaar guurayso way ka daran tahay. Intaad dhiirigelinta dhageysanaysaan wax ka dhex fahma. Maanta haddii la yiraahdo qudaaraha, inta badan qudaaruhu waa iska raqiis, qaas ahaan markii laga gato maarkadyada, dukaamada specialka oo soo xirxiray oo soo babiciyey markii laga gadana xoogaa waa iska qaali. Siday tahay haddaa usoo adeegato lacag fiicanaa ka tegay. Laakiin hadday dantaadu iska tahay biidho biidho, ilaa meeshaan waa meel dhiirigelin, waana meel saaxiib, saaxiibaduna waa kuwii wada hadlaya xoogaa howsha hoos iskugu dhigaya. Inkastoo saaxiibada sanadkan aynan isku hagar bixino sidii waagii hore aynan u sheekaysanine. Haddaan si saaxiib kaliya laab u sheekaysano, maarkadyada waxooda waa iska raqiis iyo wixii jamlo lagu qaataba. Soo maanta go-aanaa qaadatay, waxaa istiri fine, waanada waa qaadanaa, kintaal diiraan soo dhiganaa ama digiro kala nooc noocaan soo gadanaa. Okay, 2 kiilo, 2 kiilo, 2 kiilo, 2 kiilo, inta digir adduunka jirto waana isbaraa, qasab waa. Xoogaa qudaara u huurso, xoogaa digirtaada haddaa liin yar heli kartid miiro adu uun dabiici. Waxaan ka carari doonaa Ilaahay idankiisa saliid qaldan, waa saliid cadeey iyo wixii lamide, sonkor iyo wixii lamide, waa ku kaca. Anigu ool dabiiciyaa noqonaa, bal insha Allah qur-aan dabadiis ool dabiici aan ka war doono. Nafisaa dareente, fudaydaa dareente, musqul fiicanaa heshay, xoogaa xasilaa noqoto, tabartaa kuu soo noqoto. Maxaa u qooqay oo bariis iyo baasta ugu noqonaya? Marka waxa aa u qooqaysid oo bariis iyo baasto aad u dhexgalaysa ma sheegi kartaa? Bariis iyo baasto carabkaa jeclo, caloosha ma jeclo. Caloosha waxaa ku rididba way qaadan. Ilaahu maxata qaraar noqdo, qaraar qaraar ka tegay oo dhaguhu ku qiiqayn muu noqdo. Caloosha carab ma leh, carabkan waayo waxaa ku qaldaayo. Ilaahu afkeena waxsan ka keen, aamiin. Marka intaa dhiirigelinta dhegaysanaysaan, anu dadoo dhan lama hadli karo, dadoo dhanna wax siday wax u rabaan ugama dhaadhici karo, laakiin adaa u xil saaran inaa adi wax iska dhaadhicdo. Okay? Dantaada Ilaahay ka sakow cidu kaagama dhowo. Baahidaada adaa og, xanuunkaaga adaa og, dadaalkaaga adaa og, hamigaaga adaa og. Ilaahay ka sakow insha Allah adaa wax og. Maadaama adi wax og tahay, tan adiga wax iska qabo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waxaan la ciishooday dhakhtar dhanoon u tegay baa jidka igu soo diray. Wuu nagu soo wada diray dhammaanteen, wuu nagu soo wada diray dhammaanteen.
Badideena wuu nagu soo diray. Qaar qalliinaa necessary ahaynaa qoorta loo geliyey because hadalkeenaa dayro hoogayoo ba'ay ah. Waayo ay dadka la calaacalaan daawadii ay rabeen, caafimaadkii ay rabeen iyo isbeddelkii horumarka ahaa ay rabeen bay rabaa inay meel cidlaa ka helaan. Maanta hadduu qof bukooda, dhakhtar u geeyaa lagu leeyahay. Dhaqdhaqidii, masaajkii, u duceyntii, nasisiintii, calool bixintii, fitamiinaadkii, nafaqadii, dhuunta loo qoynayo qofka, maraqiisa, cabitaankiisa, sharaabyadiisa, wixiisa layskugu ridqa la siina. Keerki ma yaala dhakhtarka, sariir lagu dhigaa iyo daawo kaaga sii darta haddii la doono lagu liqsiinahaa meesha taalo. Yes, dhiigga way kaa baaraan, qandhada way kaa baaraan, neersta ama kalkaaliyada waa kugu soo noqnoqone, dhakhtarku waa ku warwareysanaa, laakiin saxra kugu qallashay kaa fuji maayaan. Okay? Mararka qaarkood adigoo u baahan sasabid iyo waano iyo quraansaar iyo niyad dhisid iyo dhiirigelin, waxaa lagugu shaabadaynaa inaa waalan tahay because ma lagaa nafisisiinin. Okay? Mahee lagaa nafisisiinin. Xalay intiina ku jirta gudaha arki kartee qolka VIP da, ma arkayseen gabar ooynayso, waaw dhahayso oo nafis la-gow la dhahay? Ma arkayseen clipka yarka? Ha, inaad nafisto ama aqliga ka nafis ama dhaqaalaha ka nafis oo shaqayso oo faqriga ka bax, ama dhiirigelinta xaggeeda ka nafis oo waaye aragso. Hadda qof aan waxba ku dhex jirin iyo qof maasha Allah caaqil ah misla jaan qaadi karaan? Waa may. Qof maanta koobka shaaxa u gooyay iyo qof maanta Ilaahay iskugu shubay misla jaan qaadi karaan? Waa may. Caqliga waa inuu shaqeeyo. Marka levelka aad rabto see ku gaaraya? Fikir, fariiso adoo faraxsan, ku faraxsan inaad lafahaada u fikiraydo, aqool naftaada. Maanta haddaa fariisata ka war ood qooma meel la fariisata meel ogayo baaye, anay i gaartaye, waa ii dhammaataye, adduunyadan waxaan ka faa'iidaba ma lehe, ha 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 ha, Ilaahaa kusii caroona. Dhinacii fiicnaa aqliga ugama shaqaynin ee dhinacii qaldanaaya aqliga uga shaqaysiisay. Ilaahow afkeenna waxsan ka keen, aamiin. Ani marka waa ku dhiirigeliyaa, anigii naftarkayga ku dhiirigelinayay, afkayga Ilaahow waxsan ka keen, aamiin. Because anaaba qaldanaa kara, sooma? Anaaba si qaab daraa u dhaqmi karo. Naftirkayga waa inaa Ilaahay baryaa, Ilaahay inuu afkayga waxsan ka keenaa. Marka iga raali ahaada oo aan wada raali ahaano. Haddaa is raali gelino, sometimes nafta waa layska raali geliyaa. Naftayda way xaal qaadaa la dhahaa, been ma aha. Xalaan rabnaa, Allaha sahlo, Allaha saqiro. Marka ani markaa ku dhiirigelinaa maaha inaa aniga naftirkayga aan haayo waxaa u baahantahoo dhan. Haddii la doono waa dabeecad xun tahay, dabeecad wanaagsanaa rabi laheedoo dadka kugu dartoo dantaada ku tusto. Anihee dabeecaddii ma hayo, waa kaaga sheekay karaa bas. Intaa i dhegaysanaysid, cindigaaga adiga ka shaqaysii oo ka tanasul dabeecad qurjufka dantaadii kaa reebta. Amba waa soo maray, marmaraa idinkaga sheekeeya. Dabeecad qurjufaan soo maray, maslaxad iiguma jirin. Okay, dabeecaddeena siduu Ilaahay ka yeelo bee tahay. Mararka qaarne dadka kuu dhowaa kaa sii xumeeyo, biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadan. Haddaadan aaminsanayn dabeecaddayda dadkaani dantaana iga qaladay, dan weligaaba ma fahmaysidba. Sometimes dadka si toos oo cad dabeecadda kaagama qaldaayaan, dhaqankoodaad iska qaadataa. Dad badanoo iska daba orda hawdhaha maxaan ku diiday? Because way iga tan badiyaan. Haddaa maanta iska dhaadhici ka waran 1000 qofood haddii ila soo xiriirta xataa, it's okay. No, it's not okay, it's not okay. Anigaa maamuwaanaa oo maanta laga yaaba badidiina inaan idin dhali karo ama idin soo dhaweyn karo. Of course waxaan dhalaa wax dhali karee. Then dabcan haa, way dhici kartaa inaan lafahayga u baqdo because dadku isku katiibo maaha, okay? Isku shuuto shuuto maaha, wax la wada xamili kara maaha. Dhoocil yaroon dhali karaa afka ila soo gelaysa hadday doonto, haddaana iska xanibin soo ila soo geli maysa afka. Distresskeeda ma u baahanaa? May. Then qam qam qam, sii dhaqaaq saaxiib. Okay, habrir macaan.
Waxu fahansana uma fahansanid, mana ku fahansii karo. Gidaarkan ka dhegeysa, haddaadan dhegeysan karina sii dhaqaaq, meel kale Allah kuu sahlo. Macsalaamo. Waa inaan ku qancaa afarta isfahmi karto. Okay, afarta qofood ee lafahooda iyo dantooda Ilaahay baa waxle, dabeecadoodii, horumarkoodii, guurkoodii iyo shaqo raadiskoodii iyo maslaxad raadiskoodii, caafimaad raadiskoodii, wax isku quuro, wax fahmi karo, wax akhri karo, waa inaan ani ku ekaado. Okay, waxaanan ani qaban karin ma ka shaqayn kari. Maanta kuma dhihi kari maanta haddaan la soo istaaga ka hor anoo maamuwaanaa diyaaradaan kici karaa. Anoo maamuwaanaa Ilaahayda waa igaradsii karaa. Maanta haddii shaqo layga dhigo oo laygu tababaro, laga yaabo beri anoo helicopterta kicinaa inaan lay arko, laakiin right now licence uma haysti inaan diyuurad kiciyo, inaan markab dhex galoon dhaho anaa badda dhanka kale u gooshina. Allaheeya ka Allah ma samayn kari. Haddaan ku dhaho ka warane ilaan fiiqi karaa? Maya. Haddaan ku dhaho ka warane dhakhtarkii maskaxda qalayaanahay, wadnaha qalayaanahay, waryaa islaan oo tan oo kale arkay. Marka waxaadan qaban karin waa inaad fahmi kartaa, waxaadan awoodi karin waa inaad fahmi kartaa. Allahana garasiiyo. Waxa taagan qofkaan arki karinaa yiri, waxa soo socdana ma arki karo. Maanta haddaadan fahmi karin calooshaan baabasiirkeeda banaanka kusoo dhacay wax ka qabo, tama soconaysa. Marka dabiibka maxaa laga bartaa? Xalay hordhicii xalay dad badanaa ka helo soo yaacay oo dhahay barnaamijyadan maa dul martid. Halkan dhiirigelinaa kugu filan. Okay, halkan dhiirigelin baa kugu filan, say kugu filan tahayna kuu sheegaan. Xalay hordhici waxaan dhahay intii u dambeyso bilaa codka ahayd. Okay, inta kala socaa idin dhahay sax. Caanaha naasaha galo waa hyperprolactinka gabdhaha infertility ma geliya? Haa iyo maya. Yes, wuu geliyaa. Baaris samee, dhaqaatiirta weydii, intii kugu dhaanta weydii. Yes, wuu geliyaa, waqti dheerna wuu lumiyaa haddaan balance loo raadin caanaha naasaha galo oon layska qalajin, caafimaadka hormoonka isdaba marayna aan la sixin. Allah idinla garab gale. Okay, dhaqaatiir waxaa jiri jirta awal kuu roon, niyadda kuu dejiso, wax ku fahansiiso, kuula talido, family memberkooda camal inaad tahay. Haddana waxaa soo baxay dhaqaatiir dadka indhaha kaga soo dhaco oo dhaho ilmo ma ku dhali kartisaan, ilmo ma dhalaysid. Horta koow waxaa ogaateen, shiiq walaa shariif walaa dhaqtar walaa cid kaste, Ilaahay cid kaaga soo warantay oo ku dhehayso anaa og xag Rabbi wax kuu yaallo ma leh, ma jirto. Taas dembi waa. Maxay ku dhacday dhaqaatiirtan dadka u dayrinaa? Dabcan jirkaagay arkeen sasaanka uu hadda yahay ma curan karo. Okay, mahee curan karo. Adiga soo ma ogid inaad baahan tahay, inaad hurdaysan tahay, inaad xanuunsan tahay, inaad caafimaad qabto? Soo adba ma kala sheegi kartid. Kaadida hadda kaasoo fakanayso musqul inaad rabto soo ma ogid? Saasoo kale waa dhiigagaaga waxay ka arkeen inaan meesha waxba yaalin. Okay, dukum daakum dukum daakum ay arkeen. Marka dukum daakumkiina waxay leeyihiin hadday gabadhu hadda saan tahay, da-duna intaan tahay, waxbaba ma fahmi kartee, wixii halkaan dhigay baa daba socda gabadhaan weli. Marka xoogaa way kuu raja dayrinayaan. Adiguba waa isogtaa inaadan jimicsi samayn, oodan jiimka dhex taagnayn, hadduu cayil ku saaran yahay, hadday caato ku saaran tahay, haddii jirkaaga dashaas badan dareemaa, hadday dhaqaalahaagu liito, adigaba waa dareemi kartaa, fulay xantiisa ma mooga. Marka maya ma dhali kartid waxay kuu leeyihiin ugxaantaada waxay ogyihiin maanta inay daciif tahay, wixii daciifka badayna inaad weli dhex taagan tahay, ilaa waa lifestylekaagii, waa noloshaadii. Marka daas waaye dayradan awalkii hore caqligay isku qarqarin jireen, sharaftii karaamaday ilaalin jireen, qofka niyadiisay dhisi jireen. Hadda hadalkii oo qayaxana dhash lagugu siinaa. Adigu dadku hadday hadalku kor ka goosanayn oo hadalka la maldaha aynan rabin, dee damiin far waaweyn ah wax loogu dhigaa waa ma beenbaa? Way kuu qayaxaan. Adiga haddaad sii qaracmi lahayd iyo haddaad iska sii danaysan lahayd iyo haddaad iska yara safri lahayd, aday ku jirtaa. Iyo haddaad dhexda xiran lahayd ood hadda kadib wax la imaan lahayd, like jimicsi iyo nafaqo iyo fitamiin iyo dantaada iyo ka daba or haddaad la imaan lahaydna waa welcome, haddaan la imaanaynin haday oday kuu taallaa. Okay, taas waa ka hadalnay. Waxaan kaloon ka hadalnay arrinka caloosha baabasiirka. So Calool istaagu markuu bato bato, waxaa la yidhaha kaadi badane waa loo gogol badiyaa. Calool istaagu markuu bato bato bato, finally aakhirka baabasiir isku bedelaa. Hadduunanaba noqoninba cillado kale colonka ku dhaco ama mindhiciraha ku dhaco, sida kansar iyo wax lamida iyo malawadkoo soo dhacaayo iyo wax lamida ka alla magan, waa adkaataa. Marka dadku ma jeclo calool bixin. Waagii hore baadiyaha inta la aadaa waxaa la dhahay lasoo caanaysan jiraa, lasoo fuuq bixi jiraa, lasoo qaras bixi jiray. Habeen Ilaahay keeno Soomaali caan waxay ku ahayd in cambuulo la cuno iyo in muufo la cuno, wax lamida noocaasa. Dadka qaarna waxay samaysan jireen sabaayad ama kimis iyo maraq qudaar loo kaabash iyo wax loo koosta iyo wax leh, wax un aduun caloosha qofka musqusha geeyo. Soomaalidii hore way necbanayeen calool istaag, dhaqanay u ahayd Soomaalidan. Laakiin saddex maraa laga qalaa baabasiir, still wuu kasoo dhacaa because wixii ma dhaafayaan. Dadki dibdibay usoo doqonoobeen mistri. Ma rabno, ma rabno naf inay timaado maahane, lama rabo in caloosha la bixiyo. So yeah, hordhicii haddaa aragtay, aa fahantay, ag fariisatay, waa ku kanahaya dhiirigelintaadii. Allaha kula garab galo, aamiin dhammaanteenba. Okay, waagii hore waxaa caan aheyd, dhaqan aheyd, joogto aheyd laasin quraan saar. Hadda waxaa jira marka quraan laga hadlo dad kala carara. Waxaa jira marka quraan saar laga hadlo dadku kusoo jeesanaa oo ku dhahayo ka bax waxaas, duca duca iyo sadaqa sadaqa iyo quraan saar iyo xoogaa jimsiinaa la xanuunsana ama shaydaankii adduunka ku batay, ma ogi, ma aqaanse waxu jiraan. Ilaahay in la aamino oo lays cilaaj quraan saaro oo sharta Ilaahay laga magan galo oo wax kheyr la Ilaahay la weydiistaba, dadka kala hadalda istiraab waaba la kala firdhoonaaba. I don't know. Qofka waa inuu is yiraahdo horta quraan markaa maqla maxaa la cararaa? Ilaahay markii la xasuusiyey maxaa la cararaa? Sadaqa markaa maqla maxaa la cararaa? Dantayda markaa arka maxay wax walba iigu cuslaadaan? Qofku waa inuu isweydiiyo. Ya waa inuu qofka isweydiiyo. Okay, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelinta saa u dhegaysanaysiin, si guud iyo si gaar. Si gaar marka aan ku leeyahay cunadan raadso, dhirtaan raadso, nafaqadaan raadso, dawadaan raadso, wax kale maaha. Adigayaa tiri go'aankaygaan soo qaatay inaan nafaqa bartaan rabaa, inaan talada si guud iyo si gaarba aan u ag fariistaan rabaa. Marka waa inaa adiga wax isku ogolaataa. Baqiilnimo iyo waa isla tacaala isma gasho. Marka cashirada inoo soo socdo saasuu fahma. Waa dantaadii, waa farxadaadii, Ilaahay baa waxle, waa caafimaadkaagii, waa hormoonkaagii, waa quruxdaadii, waa hanaankaagii, waa aayahaagii. Dabiib iyo dadaal waa dantaada. Juhdiyaa gala. Gabdhaha qaar waxay dhahaan waagii hore maamoano nafaqooyinkaana tusi jirta xataa mama tacabaa galayo. Haddaa maantoo dhan dad jazaariina la shaqaynaysa oo wax ducaa waa khayralaasi inta ii duceyso, jasaakallah, komanka waa idinku arkaa, laakiin sabood badan haddaa idinka waayo, waay aniga waqti badan iskaga gelina soo adeeg, wax samee, kan exactly raacdha, kan daba socodha, kan daba war, xataa life idiin soo geli jiray. Saasa albaabada usoo xirxirtay, adigana albaabadaada soo xirxiro. Okay, meesha aan ku koobnaano fahan waxyaabaha ugu muhiimsan aan ku koobannahay, qaas ahaan dadka dhahayo burooyinaa riximka iiga yaalee maxaan sameeyaa? Dadaalaa la sameynaa, duca dabadeed waa u dulqaadanee, waa isdabiibee, qarashaa huree, nafaqaa raadsane, waayo wax weynaa sheegatay, Ilaaha weynaa waaxide, cillad adagaa sheegatay. Raximkii dhammaa ee lagu tarmaayaa burooyin ku dhex jiraanaa tiri. Qalliinna waa ka baqaya dadka qaar dhahaan, bcause qalliinka waa shul iyo shal, inta lagu qalqalaa waxa laga yaabaa in la dhaho dhiiggiyan jooji weyne, raximkii waaba tuurnay, ka alla magan. Okay, haddii la rabo waxaa lagu leeyahay raximkan faa'iido dambe malaha, gabaryahay Allah kaa sabar siiyo, ka alla magan. Haddii la doono raximka markii la qalo midi la saara kabacdi caado dambaba maleh. Zam dhakhtarka haddaa u noqoto tiraahdo sidii lay qalaba caado ma aanan helin, dhakhtaroo maxaa jiro ma naqaano, kuguma dhaano. Marka inaa intaad waxaysato horaa waxaa loo yiri miro faraq ku jiro, miro geed ku jiro ku yaal looma daadiyo camal, miro geed ku yaal looma daadiyo. Intuu jirkaagu isqabo, ruuruuri, sasab, dadabiib, quraansaar, Ilaahay u bari, jimicsi, masaaj masaaj iyo duugduugis, daba soco dantaada. Qalliin haddii laga horsan waayo oo laga fursan waayo, cid kugu saarta bresharba, sawjkaada kugu saaraya, waalidkaada kugu saareena, adigu iska niyeysataya, dhakhtarada kugu breshar gareeyeenaba, fadlan isquraan saar intaadan hawshaas gelin.
Markaa kasoo noqoto, Ilaahay kaasoo samata bixiyo mididana, dhir bilow, dheef bilow, isku roon bilow. Haddii kale burooyinkii la qalay wixii ku baday ood sii daba socoto, ka daroo dibi dhalay noqotaa. Ka alla magan. Ani waa kaala tali karaa oo saan waa kuu waani karaa, laakiin exactly waxaad cunaysay, waxaad cabaysay, waxaad lafahaaga u quuraydo, aniga da kuuma samayn karo. Okay, marka waxyaabaha layskugu rooroonaadana dabcan ool dabiici waa inay kuu noqoto, waa dantaadii, sooma? Marka waa ku mahadsantiisaa dhiirigelinta u dhagaysateen. Ka raali ahaada hadalku hadduu runta taabanayo. Runta iyo waxaa la dadku waa u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Runta iyo danta waa waxa lama huraanka ah. Weligaaba roorroor, runta waa usoo noqonee. Caafimaad qalqal hadduu jiro, ilaahu may noqoto xataa dhiig macaan yar, dhiig kar yar, dhiig subag yar, wixii jiroo pressure, haddaadan si dabiiciya xal ugu raadinin, see yeelahe? Okay? Aniga ma dhihin Soomaaliya tiri ubixii la waraabiyo waa nuuraa, beerna ninkii tabcado aamiraha ka gurto. Dantu waa jirtaa. Sometimes danta jirta xataa waxaa kamid ah oy dadkuna ka hadlin oo nalagu daayay inuu qofku dhaga adag yahay. Ilmaha yaryarka hadda markay dhaga adkaadaan way noo muuqataa, okay? Laakiin qofka weyn markuu dhaga adkaado ma muuqanayso, isqarinaa qofkii. Baqaylnimada waa wax jiro. Qofku hadduu wax iska baqaylo, then way muuqataa. Hadhow qofkii ma dhihi karo waa isbaqaylay, waxba iskuma ogoli, wax kaste raqiisaan ku rabaa, free yaan ku rabaa. Wax free ya ma jiraan adduunka. Wax free ya waxaa ka jira wuxuu Ilaahay ku siiyo. Hawadaasaad cabaysid waa free. Maanta Ilaahay cilad kuma keenee. Hadday cilad ku dhacdo hawada, daqaatir bilahi la istaaga, waa la dhidhimanaaba, nololba ma jirto hadday hawadan wax ka qaldanaadaan. Maanta hadday hawadana afuufto, guryaha bidaa, meel la istaaga male, naftaa loo yaabaa, geed madaxa la geliya male. Arag marka wuxuu Ilaahay ku siiyey inay carro ugu roon tahay. Dhulkaasa hadda cagaha ku hayna hadduu gariiro, guryaha nagu soo dumaa, ka alla magan, meel la gala male. Waa aragteena maleyna meelaha dhul gariirka ka dhaco, dhibaatada ka dhacday. Marka gudaheena markay cilladu ka jirto, ciladii marka waa inaan fahmi karno caafimaadka dhimirka, caafimaadka dhiigga. Allahana garadsiiye, annagu garaad ma lihin ilaa Ilaahayna garadsiiyo. Marka su-aalo badanaa qabtaan, ku nasta dhiirigelinta, su-aalaha badanna Allah barakee. Adinka isweydiiya, okay? Fariiso, isweydii, tasho, okay? Ha noqonin matashte, mataliishte, ma ahayd matage, I don't know. Soomaalida waxay dhahaan, maasha Allah, waa jeclaha hadalkooda xigmadda leh. Marka su-aalaha inaga buuxo, su-aalahaas inaga buuxana Allaha barakeeyo. Saaxiibtinimo wanaagsan. Anigu waxaan ku dhihi karaa un dhakhtarka waa soo weydiin kartaa wixii su-aale, laakiin daryeelka adaa lagaa rabaa. Su-aashaasoo annaga ma qabno, soo annaga su-aalo nagama buuxaan. Maxay ku dhacday? Saanaan ahay, maxay ku dhacday? Then annagaa howlna laga rabaa, okay? Waxaan ku huraynin howlba layskuma darsado. Inaad naftaada wax u qabataa waa waxaan ku hurayn. Haddii kalena wixii waxay noqonaya inaad ka bukaan socoto. Dhakhaatiirta siday tahay dadka uma daweeyaan, dee dawadu lacagay rabtaa. Qofaa ku qiyaasaysidba inuu dhiig la-aan simple la liito, oo xataa qudaaraha lagu soo dhiig celiyaa. Soo guryaheenana maxaa yaalo? Bariis iyo cad hiliba iyo maybe basbaas yar, wax yaroo moos yaroo lagu cuno iyo waxaa rabta iskaga dejisid iyo saasay qadadaadu ahayd. Quraacda wixii laga soo gaaro, qadada wixii laga soo gaaro, qofkii diidiido cuntada amaba iskaga seexdo ama ma cuni kara dhahan oo suusuuroodana waaba halkeeda. Dhakhtarkii marka waxaa u geysay dhiig barake ah, dhiig oo ila gara ah, oo bilaa dhira, oo bilaa nafaqa, oo bilaa jimicsi, oo bilaa hebelooba, dhiig buuxo oo bakteeriya ka buuxdo, calooshu qaras ka buuxdo baa dhakhtarkii u geysay. Ilaahu maa diyaarad raacdoo Turkiga tagtid, ilaahu maa diyaarad raacdoo Indiya ka dhacdid, meel allaale meeshii dhakhtar lagu sheegaba maa tagtid. Maxaa geysay? Waxaa tahay nin walba wuxuu yoo yahay. Dhakhtarkiin wuxuu ku yiri, "Gabaray, saad wax u rabtay meeshaan ma yaalaane." Mi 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 mi. Dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Qofkii yiri been ma sheegin. Wallaahi dadka Soomaaliyeed dadka ugu fiican ayaa kelmadaha xigmadda la curiyey, haddana kuugu deeqay, dhaxalgalkaaga dhigay, ku yiri, "Isbarta adiga kelmadda horta xigmadda la iga guddoon, waari maysida, war ha kaa hara waaye." Dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego, been maaha. Dhiig la-aanaa la liidataa xataa kuma dhihi karo. Hore wuxuu uga ordaa iron tablet inuu kuu qoro. Iron tabletkii badidooda gentle ma aha foo caloosha. Caloosha wuxuu kasii dhigaa bir.
Markuu bir ka dhigane waa la kala cararaa, waa laga rooraa. Okay, alla kaniinka birta ma qaadan kara, haddaan qaato bil dhan musqusha ma galaayo, cabaadkaygaa baxaya. Qudaar maxaa ku diiday? Maraq maxaa ku diiday? Caano maxaa ku diiday? Kolleyba dabkaaga ma dansano, Ilaahu dabkaaga naga daminin, aamiin yaa rabbi. Maxaa ku diiday inaa adiga adduunyada dhex gashido wixii Ilaahay dhulkiisa ka soo baxay aa cuntid, iimaankana aa ku qabtid, markaa nafistidna xamdi Ilaahay u shukri, Ilaahay u xamdi. Haddaa hurdo fiican qac ka siisid, haddaa intaa musqusha gashid dho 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 dho, ya xilliga aa kaadinaysa hadday saxaraduna dho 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 israacayso, ya ayna kala haraynin. Ilaa qofkii arkaa arkay musqusha fariiso, jasta kaadi iska soo dhaqdhaq, soo dhaqaaq, saxaro la'aan xanuunkeeda, dhibkeeda, kaarkeeda, afqaraarkeeda, dhabar xanuunkeeda, madax dawaqeeda qofkii arkaa arkay. Canugna lama dhalaayo. Hadhown waxaa laleeyahay caloosha ay taagana maxaan samee? Wax cun, wax kheyr la cun, iscasuun. Xataa calooshaada gacanta mari, Ilaahay bari, Ilaahay inuu kaa keeno waxaa kugu jiro. 10 daqiiqa caloosha masaajee. Okay, saliido marso, gurigaaga mar walba ha kuu yaalaano saliida isku dadarsatay. Laakiin fadlan haddaa uur leedahay wax walba dafa dhihin. Ha, haddaa uur leedahay oo ilmo ku weheliyaan wax walba dafa dhihin. Sorry haddaa idinka ilaabo, hilmaam hadalkuma jira meed wixii la dhihi jiray. I love you so much. Lagjarada dheerdheer inta jecel ismuujiya. Haddii kale reer dhuuxow dhagaxow noqda, markaa anigana isbedelo soo roora. Fidyooga cod ma leh, hordhaca cod ma leh, muxuu u lahaanaa cod? Reer dhuuxow dhagaxow baa noqoteene. Kaftanka waa idinka daaya waayaan, waa idiin soo celinaa. Inta kaftanka jecel insha Allah weji qoslaaya komanka soo dhiga. Saa u ogaada reer kaftan inaad tihiin. Gabar jirta waxay tiri waanooyinka qaar markaa dhegeysta waa kaa xanaaqa, ul aa nooga dhigtay. Ya saasay tahay, idiin rooroonaya ka wara, idinka ilaaliya ilaa afkayga waxsan ka keenaa dhaha, because dadka xanuunsan ama dadka wax tabanayo hadalka runta markii loo sheego waxay u maleeyaan in lagu dhaga hadlaa, in maaragta la yasaa, in maaragtay dan laga lahayn, ilaa waa qof kor alla ka damqanaa. Qofka markuu baashaalaa oo dhalaalaa oo faraxsan yahay oo caafimaad haysto oo guuriyo haysto oo khayraad haysto, maanta oo dhan haddaa qaylinaysa ma dareemayo, because ii wad sheekada waaye. Idhiirigeli oo kule, idhiirigeli, ibaraaruji, kor ii soo qaad, wax ifahansii, wixiisa in wax loogu daraha ogyahay. Qof xanuunsanoo meel ku laabanoo qarasaysanoo ciladaysanoo baabasiirsanoo kala jeedo wax u sheeg baakee uu kugu soo jeesanaa. Warkina kama maarmo, dhiirigelintina kama maarmo, hadalkiina ma dhaxaayo, because you're not you when you're hungry. Markaa baahan tahay adiga ma tihid. Caafimaad u baahan tahay waa damqanaya, sensitive baa tahay, waa nugushahay. Wax walba u baahan tahay dhanka kalaa loo leexa karaa. Okay? Waa igu digdiganaysay, waa igu dhaga hadlaysay, waa kanaa iyo waxba iimay qaban. Dhakhtar dhan oo loo tago lacag laga bixiyo la hor fariistay, hadalka afkaada ka imaadaadan ku boganin. Qofkaan say tahay oo hadli karinaa la dhaha, ama qofkaan carabkiisa ama afkiisa aan ku ciilbixi karin, uur hooyadiisuu ku jiraa. Animaa ku dhahay kelmaddaas, anigaa curiimiya, anaa ku dhahay miya? Waa mahadsan tahay. Adaa intay dhakhtar u tagtay, waa qaarkiin inteeni u tagtay baan hadalka ku boganin. Hadhow adigoo yaayaaban ama dhakhtarkii laba eber kugu soo dhaafay ama kusoo gabagabeeyey oo jidka kugu soo diray, dhakhtarka waxba iima qabanin, dhakhtar waa ka daalay, dhakhtar ma arki karo, ma maqli karo. Dan waayahe, suuqa qudaarta gal, qur-aanka Ilaahay suuqa qudaarta gal, halkaas ka bax, jimicsi samee, dhigdhe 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 dhigdhe, maanta dha bobood gurigaadiyaa kuu jeedo, cidla ceebtaada ma sheegtee, dhidid madaxii kii ka imaada lugtaa tago. Haa, insha Allah soco, jukufdhe jukufdhe jukufdhe. Laakiin meeshaa maraysa ka fiirsaya, maama waana adaa idhahay soco, meel meeshaasaa laygu helay, tuuga ay hesha ay dhihin, yaa wehel la'aan ha isku bixin. Haddii kale gymka iska soo qor, mashiinka treadmillka ku soco, dhigdhe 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 dhigdhe. Haa, masaajo haddaa meelaha masaajka ama duugduugista aadan tegi karin, cawradaada in la arka haddaadan rabin, inkastoo dabcan dumar leh aan kugula tali lahaa, rag haddaa tahayna nin raga leh inuu kuu suubiyo, laakiin qof ibni aadanaba inuu oogadaada taabta inuu arka haddaadaba rabin, aniga waa kugu siboodaa, anigaa kula mide weligey iyo Allahay Ka dhaara karaa meel masaaj ma tegin. Never inaanan lugaan leeya gacanaan leeha qof u dhiibin. Anaa samaysto. Cidla ceebtaada ma sheegtay? Ani ayay korisa ahay. Intaa waxaaga qabsan karti qabsaa lay dhahay. Why not? Waxayga anaa qabsanaa. Privacy. Cidla ceebtaada ma sheegto. Haddaa waxa aqoolo laheyd, haddaa takbiirsan laheyd, haddaa dhaqaalaysan laheyd, ya waxay noqotaba. Adduunkan hadda maba la aamini karabo. Okay, adduunkii bilaa kaamirada ahay maaha, adduun wada kaamirada waa. Way qaladaa lagaa geli karaa hadhow, markhaatiyaa la rabaa. Kaamirada waa iska markhaati. Marka meel intaad tagtay adigoo buuxo buluq buluqle, yaa wax kastaa dhici karo. Hal xididoo lagaa riixa adig dhan kugu filan, hawadaa lagaa saara, kabacdina waxbaa lagaa gudanaa. Marka meel kasta maragii markhaati qof nool wado. Haddaa xataa meelaha masaajka tegaysa, ani waa sibooda, gabdho badanoo la shaqeeya u tagaan, laakiin weliga Allaha meelaha ku kalsoon tahay. Laakiin gurigaada ku sameyso. Cagahaaga maa masaajeynaysaa? Gurigaada ku sameyso. Dhabarka soo maaha, xaaji hadduu kuu joogo, xaajiga ii riixriixdhe. Hadduu xaajigaaga diido, no problem, mashiinaa jiro, iska soo gada mashiin wal. Marka adeega guud idiin soo gelinaya ka faa'iidaysta. Haddaa isbaqiishiin, maxaa idiin qaban karaani? Halkaasaa ka baxaa. Waqtiyaa iga galaya, juhdiyaa iga galaya. Aniga maxaa igala maqantihiin haddaa maanta adeega guud joojiyo? Anna waxba igalama maqna, adna waxba, adna maba ogoleenba, soo maha? Hore noo kala wad. Marka fahma, markaan kuu danayna inaa adigana danaysatid, anna ii ducaysid, saan danta kuugu wado. Okay, nafta lama Liido, kelmadda kale ma isticmaali karo, laakiin sidii faraskii, faras iyo dameer, farasaa ila roon. Adi si xoog furnaana inaan kuugu shaqeeyo. Okay, laakiin ma ku siboodayo, adna isibood habarteeday ka tahan ku dhahay saaxiib, halkaagaa fadhi kartaa le, laakiin waa ku dhiirigeli karaa. Oo maanta haddaan dhinto, waxaan haayo aqli oon kugu dhaamo, qabriyaan la gelaa. Maxaa laga dheefaa dhulkaas? Wax laga dheefaya ma leh. Marka igala har, qaado, dhagayso, laakiin aniga buuqaygu furin. Haddaa ii ducaysidna kheyr Allah kusiiya, haddaa ii ducaynina da awalba waxba meesha kuma haynin. Hayso, adiga le isku duceey, kheyr Allah ku siiya. Marka waa kaasaa, cidla ceebtaada ma sheegto. Waxa aad raadinaysid waa naftaada oo wacan, sooma? Allah laga helaa. Adoo qurux badan, adoo caafimaad leh, adoo kalsooni leh, adoo farxad leh, adoo tarmaayo, adoo wax walba haysto, dad iyo duunyaba Ilaahay daaha kaaga qaado, sow maaha? Dan Ilaahay weydiiso. Waa kana, waa maqli kartaa maleynaa. Qiyaas. I'm sorry inaa idi tuso, waa mar maraa idi tusaa. Tusbax abaay, tasbiixso. Okay, ku cecesho, ku cecesho, ku cecesho. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, tasbiixso. Okay, Ilaahay bari, wardi, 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 Ilaahay bari. Halkaa ka bax, tusbaxada dhuntaa kuu surnaado markasta. Ilaahay idankiisa weesadaada kuu dhowrnaato, xilligay kaa jaban tahay maahane. Waa iga talo. Okay, talo waa tii Ilaahay. Okay, cidna waxba kuuma hayso. Adduunka qofka kuugu jecel second cimrigaada kuguma dari karo, qardho yar ma kaa qaadi karo. Laakiin waa tashanaynaa, tala waa tii Ilaahay. Waxaan wadno waa dadaale, dadaal. Laakiin waxba ma ogoli, waxna waa rabaa. Meesha aad geynaysid adiga ku jirtaa. Okay, waxna ma ogoli, waxna waa rabaa. Meesha ay ka shaqayso soo sheeg, kobanka noogu soo sheeg. Annaka dhanaa rabno, annakoo far fiiqin inaan wax walba helno, annaga dhanaa rabno. Waa fahamta soo maaha? Adoon iga xanaaqin, xisaabtan, xisaabtan. Kheyr Allah ku siiye. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Qofkiina dhahay kheyr Allah siiye iyo inta kelmadda sii baastay ee sii sheegtay, anigu kolley waa kamid ahay. Kheyr Allah siiyo oo kheyr Allahna sii dhammaan. Adigaa maqlaayane, kheyr Allah ku siiyo. Maxaa la yidhi? Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Cabaadkan badan waxaan cunay ka timide duca dabadeede, duca la'aan dabadeede, isku rooroonow. Okay, maanta waxaa idiin soo raacin doonaa video hore. I don't know meeqa sano ka hore ahaa. Let me see. Videoga oo noqonaynaa, sug. Intaa uga jeedaa 3 sano ka hor waayaa. Cashirkaanoo la socdaa. Fiiri, waa ugxaan kobcinta waaye. Ku nasta. YouTube-ka hadaa joogtidna kala soco qolalka hoose. Cuntooyinka waxtaasaa ku qoran, cuntooyinka dib u koriyo ugxaanta. Videogaas fiirsada insha Allah. Nafaqo badanaan ka hadlayaa. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been maaha. Ilaahay daawaha ku daro. Waxaa cuno, cabno, marsano, niyeysano insha Allah. Fadlan haddaa dhakhtar ballansataane, dhageysta, u warama.
Dhageysta baaristaadana si fiican u dhageyso. Baaristana laga qaaday jawaabtu hadday dayro noqoto, dayradaas haddaad adiga u kicin xilliga hadda taagan, bal isweydii 10-ka sanoo soo socota, 5-ta sanoo soo socota, xaggee ku cabiran tahay? Gabdhaha hadda alla waxaa maqli jira, qofkaan baqan waa loo baqdaa, qofkaan nixin, qofkaan isku nixin waa loo naxaa. Gabar 40-kii sano kusii socota ama gaartay baan maanta danteeda u xarbinaynin, caafimaad darana dareentay iyo juucjuuc iyo caada qalqal iyo howl isdaba marsan, iska soo fadhidaa sida inay 20 jir tahay camal. Gabadha 20 jirka hadday ila soo xiriirta xataa waxaan dhahaa, habre, haddii ha baqanin, waqtigaa kuu helina. Xataa waa aragteen intiina 30-ka waxaa idin dhahaa, don't worry, 3 sano, 4 sano, 5 sano tartiib dabiibkaaga u daba socon kartaa, because 30 lee tahay, weli waqtigaa kuu helinaa. Hadda lee soo gaartay half way cimrigaaga. Okay? Qofka islaamka ama qofka muslimka 60 sano cimrigiisa wuu ku qabaa. 60 sano waayeelnimaa lagu galay. Bal gabar 50-kii sano kusii socota oo 40 plus maxaa u dheer? Bal hadda waay 40 plus aa tahay, arag gabagaba saa u tahay. 20-ka markaa tahay, 40-ka markaa tahay, 20 sana u dhexeyso ma xisaabtamaya haddaad tirahdeen, "I'm sorry, adduunkaana dadki daamdaam ka dhigay iyo doqon doqon." You have to, you have to. Qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa layiri. Okay, qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Dadkii hore hoos hoosay u xisaabtami jireen, dantooda ayay u dhadhakan jireen, privacyga afkooday ka fiirsan jireen, actionkooday ka fiirsan jireen. Waa adigoo wacanoo wanaagsanoo wax leh, dad iyo duunyaba Ilaahay baa wax leh, ha lagu arko, ummadda la jaanqaad. Laakiin cabaad ma jirin, cabaad badanoo caac maxaan sameeyaa caac ma jirin. Ummadda hadda jirta waa cabaade, waxna soo dhacsan maayo, waana cabaadaan. Aamus, muudka u gal dantaada. Ilaahayo, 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 Ilaahayo. Waxaa heshidna Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, Ilaahay saaxiib la noqo. Khalaas. Meeshaana saa u dhegaysato waa ku mahadsanta. Waa meel Soomaaliyeed, aniga malihi. Aniga waxaa ahay shirifla shaqadii ku badatay baan lahaa, shaqaale Soomaaliyeedaan ahay. Ducada igu biila, iisoo duceeya insha Allah Ilaahay inuu ixifdiyo. Waxaan dhiirigeli idin siinaana aniga ha iga xumaaninina, waxaadan adiga ahayn ani kaama dhigi karo. Okay? Haddaa hurdo qalqal ka soo hadlo, adigana habeenkii maahane maalintii aa iska seexanaysid, hurdada indhahaba aa kala furi karin, waxaan ka hadlaa de kuma quseeyaan, laakiin waa iska fahmi kartaa qof adiga kula mid ahaan indhaha isku soo xagaynin, waaga korkiisa ka baryayo. Qofkaas sheekada u wadaa dhegaysatee ka alla magandha, Ilaahayo hurdadeeda Rabbiyo xasuuso Ilaahay inaa ugu xamdisid markaas hurdadaada macaanta badan leh, oo markaa dheega dhulka dhigtay aa hore bidiqa leedahay, Ilaahay ugu xamdi. Maanta haddaan ka hadla caado qalqal, adna caadadaada ay saacadeeda isa soo istaagto, alxamdulilah, aniga caadadeeda waa ii saxanta, alxamdulilah. Ilmaha haddaad umusha ka qaadaysa, dhagdhee dhagdhee, wiil cad, gabar cad, dhagdhee dhagdhee dhagdhee, gabdhaha qaarna ay kusoo sari waayeen, waa ujeeda ina adeertaa Ilaahay sidoo u itixaamay. Iyadana waxaa waajib kuga inaa u duceyso oo tira, Ilaahayo dad iyo duunyo kheyr qabta masaakiintaas Rabbiga raxmaankaayo, Ilaahow iyadana ugu deeq, Ilaahow ilmihii ku indho doogsato sii, Ilaahow kuwa hooyo tiraada sii, Ilaahow kuwa soo haanyooda sii, Ilaahow gurigooda ciyaal ay ka cayaaraan, Ilaahow ilme iyada dhashay hooyo tiraa Rabbi ugu deeq. Dhehno baqiilin yahay aan dadka u duceynayni, inta u duceyso kheyr Allah siiyo. Marmaraa komankeeda ku arkaa dad duceynaa, jasaaka Allah, laakiin badi baqiiliinaa tihiin. Ha inaan soo celiyo waa kaftanki, hanagu soo jeesaneen, hanagu soo jeesan. Dadka u duceeya, wallahi u duceeya. Dadka qaar waxay dhahaan waa daale, dhakhtar waa ka daale, gym waa daale, cunto saa cunayo waa daale, weli hooyo leema dhihin saa u dadaalayo waa daale. Waa run, way daaleen, u duceeya. Waa nasateena umaleynaa, waa ka biibaa. Khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Fadlan Ilaahay barya, wixii kaftana waa halkeeda, laakiin realityga markay noqoto baryada Allah lagu barakoobaa. Allahna barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maanta waa Axad, dhiirigelinta iskaga nasanaynaa. Dheefta markay idiin soo gasho reer dabiibow waa taa ku nasanayseen. Fadlan doonta adeega markaa u baxdaan, dheefahaanoo dhan doonta, isku duduuda, iscasuuma, albaabkiina soo xirta, ducaysta, sadaqaysta, Allah idinka soo sahla. Naftirkiina baqiila isku noqonina. Ahe, haddaa baqiil iska noqoto, baqiilka laba maroo khasaaraha la dhaa. Anigana ma dhihin, Soomaaliyaa tiri baqiilka laba maroo khasaaraha. Gabar fertilitygeeda dhuudhuujinayso ama ay ku habbooneed inay dhuudhuujiso, Ama fertilityga ninkeeda, Ilaahay baa lehe, ama soojkeeda ama fertilitygeeda, caadeynteedii, ugxaameynteedii, kheyraadkeeda. Hadday isbaqiisho, iidaa cirka roobka og. Marka habar yar ha isbaqiiline, intaa barakaysato, kolley waaba barato, waa kana kan waxaana u rooyaa, kan waxaana u rooyaa ku dhehee. Intaa doonato cun, isku baxnaani, fadhiiso, farax, farkeetadaada ka taaga, meel fadhiiso, bisinka u qabso. Ilaaha waxaa soo ma ogid, waxaan waddo waa dadaal. Aniga canugaa dhalileed ma haayo, jacaylkii ninkaaga kaaga soo duxi lahaay ma haayo. Waxaan wadno waa dadaal. Cimrigii dheeraa xataa adduunka lagu daasha daashoonaya aniga kuuma haayo, laakiin waa kuu ducey karaa. Ilaahay cimri dheer oo cibaadiyi caafimaad laha ku siiyo. Dhammaanteenba duca layskama reebay. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaa iga naxdeena iga raali ahaada. Lecturada xoogaa yar yaa kaa siinaya ma jecli inaan soo diro, laakiin see la yeelaye, see la yeelaya, waa loo baahan yahay mararka qaarkood inaan ku dhaho ka kac fadhiga, yaa u fadhidaa? Haddaa xoogaa jucjuc dareentay, bal yaad sugaysaa? Midda kale, dumarka waxbaa kala qarsadaan. Albaabka kugu dhegan haddii digsi madaxii majaa laga karinaa maanta maraqiisa la fuuqsanaa, laguu sheegi maa. Infact waa lagaa naxa inaad ku qabato ayagoo maraq fuuqsanaa, kasadho waa ku caayi kartaa sooma heblaaya u tagayo madaxii mijaa u karsanaa. Ilaahay amarkiisa ciddaas gaajadooda yaa mijo yar yaraa meesha kasoo jeejeeda. Mijaha nafaqada uu leeyahay ma ogid, waa iska caytabee. Marka waa lagaa naxaa, cambuulada waa lagaa qarinaa, waa la karinaa guriga, uunsiyaa lala dhacaayo, bif baafi waxaa lala dhacaa, inta la xirxiraa fariisaha la gashanaa, hal maraa la kululeysanaa, dhamdham jamjam. Ilaahu igu qabanin. Waa laga naxaa dadka qaar haddii albaabka soo istaagaa, because waa naac, waa naac. Adigoo qudaar cunaayo, xaaga jakamsanaayo, guriga of madaxaan geli waaya, dhuusa guriga dhan naqas naqasaa kasoo urahay, ayaga dhan sinyac. Maxaa soo doontay? Brussels sproutaan cunaa, kaabashaan cunaa, digir fuulaan cunaa, maxaa iga soo doonay? Musqusha markaa fariista inaa nafisaa rabaa, tabar markaa soconaa, hawada inay uwada camal, leerta inay uwada camal aan rabaa inaan u socdo, jakam jakam jakam. Haddaa adi saaxiib kula noqdo oo buskud iyo shax dhak jabiyo isku daadaarto, baabasiirkayga banaanku soo dhacaa. Ma rabo waxaa cunto inaa cuno, ma rabo. Koobka shax markaa isoo jirto waa kaa naxaa, dhiraan cabaa, iga leexo. Shimbirba shimbirkiisoo la jaan qaadaa. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Maxaa dhacay? Hadda ka hore gabar waxay tiri, gabar deriskeyga waxay tiri, maalinaan aan musqushaan dhex maraayo, gurigiina nalkaa ka shishidnaay, saq dhexe ahayd. Waxay tiri waa dhihi waayey. Haa, waa run, waa dad deris oo isku dhow, isku naban oo jaara. Marka waa dhihi waayey tiri, haa, saq dhexaan soo kaca, saacadaan ku buuxsada, salaatuleylaan tukadaa. Waa ka naxay tiri inay iga naxdo, waxay la meereysanaysa ma aqaan, malaha internetka waxbay ku daashay. Anigana waa soo kacay tiri, waa cibaadaystay, waa kaasaa dhag ya, maasha Allah, waa ku noqday hurdadeeda. Marka dadka qaar waxbay kaa qarinayaan. Qof leyd usoo kacay salaad inuu Ilaahay baryo waa waxyaabaha dadku ayna sameynin, markay maqlaan ay laga naxo waa dadka kale. Qofaa siduu u jooga wuxuu ku leeyahay cimraan aada, waa maqnaa labadan beri, waa laga naxaa adoon programmaysnayn. Of course in loo waxay ahayd maasha Allah la yiraahdo oo guuriyo, maasha Allah, Ilaahay saantaada geey, alxamdulilah, hay manoo soo duceysee, qalbi sami lagula sheekaysa soomaa heeq aa laga dhahaa. Because adiga weliga waxa laga yaaba inaad ku fikirinbo Ilaahu iwac, qofkii laga wacaa taga sooma ha, Ilaahu ii kas xaj, Ilaahu ii kas cimro, dhaqaalo meel dhigo, tabaabashayso, baasaboor samayso, tasho, baxa, tugtug odagaaga, walaalkaa tugtug, iwad dheh. Waxyaabaha ugu fiican adduunka la samaysta waa yaa kuu sheegaa. Haa, gabaraan saaxiib aan la ahay xataa cimra aada ima dhihin, iyadoo baxda lee maqlay. Yaa adi kuu sheega? Haddii laguu sheego oo culays ka fuulo ee bixi weydo, soo dhib maaha. Waa lagaa qarinaa, arooskaa lagaa qarinaa, uur in la yeeshaa la qarinaa. Raalli ku noqo, ha ka qaracmin, adigana qarso waxaaga no, naftirkaaga wax ka qarso, hanti meel dhigo, dhaqaalayso, maxaan ku idhahda, aqoon yeelo, cibaadayso, cimro tag, Ilaahay bari, guryo gado. Yaa kaa xiga adduunka? Waa kanaa, cidu kaama xigto, Ilaahayna cidu kaama xigto. Aayahaaga halkaa dhigaysid, qaabkaa u tashanaysid, qaabkaa u fikiraysid iyo dadaalkaa samaynaysid, cidu kaama xigto. I'm telling you, dadka way qaqarsadaan waxooda. Sir haween lama salgaaraan.
Qol dhanaa loo furan oo leeyahay sir haween. Sir haween lama salgaaro. Marka hadduu qof qalbi saliima Ilaahay ku siiyo oo kuu warramaayo, hadda aniga waa kuu warramaa, maasha Allah, ii duceey inaan kuu warramo, ku dhiirogeliyo, kuu sheekeeyo, yaa niyadda kuu dhiso, igu dhiirogeli. Laakiin haddaad xoogaa i baqiisho, anna waa ku baqiilaa. Baqiilnimadana hadday dhiirigelinta naga taabato, bes waa nagu kala wadaa meesha. Soomaaliya macsalaamaa ka dhaceyso, kaala magan. Marka please, adoon xanaaqin, maxay dadka wax u qarqariyaan? Maxay u qari waayeen? Danahoodii waaye. Ayumanaaskiyaa batay, xasadkiyaa batay, iqdigiyaa batay, caloolka guuxiyaa batay. I am so sorry, dadka ma wada aha qalbi saliim. Waagii hore dad wada daacadaa jiray, hadda waa dhammaatay daacadda. Wargodaa loo galay daacadnimo. Waddankaagaa dagaalgalaa, haw, waa la wada haadaa. Hadda ma jirto. Haddaa af qalaad ku hadashaan, dhagaysta dadkan Englishka ku hadlaayo oo dagaalaa la galaa, Rushkaa dagaalaa la galaa, ka baxay dhaheen ciyaalkii waddanka. Wixii awal la laayin jiray oo safka hore la geen jiray, ilaa odayaasha ma dhintaan, meelahan shaati weyn yihiin, jacket weyn yihiin. Ciyaalka waxay dhaheen, "I'm so sorry, anaa gacmaha iga soo goynay miya ama lugaha dagaal? War inta ka bax, haddabaa dagaal ha isku gelin, anaa igu tashanin." Taas waa mashiino loo diyaarinayaa iyo nuclear buttonka laysku taabtay iyo dagaalo falxunaa soo socdo, korontadaa layska damina. Waayo dhalinyaradii inta qora yaroo akaa qaata dhararac, Afrikay jirtaa taas, masaakiin yaroo meel cidlaa nafta looga qaadayo. Ka baxay dheheen, anigoo u dhimama odayroo footishaari la ordaa, meele jaakad yar la ordaayo, buug ii wato, baarlamaanka taga, asna dhimama, anaa dhimanaa miyaa baax. Awalna waxaa la dhihi jiray waddankaaga dagaalgalaa, haw, wixii joogo dhanaa soo dhaqaaqay. Habarta wiilka waa ku dhegay, waxay leedahay, "Joog, ilmaan kaa fiirsadaa, ha dhimanin, gabadha xaamilka waa xaamilaana." Markaasuu ka bax, waddankayga u dhimanaa. Asaa xalile, hebel waa soo dhintay, meydkiisoo lala ordaa la keena, kiyo lug ka go-an, kiyo gacan ka go-an, kiyo maskaxiin isku soo dhexyaaca lagu keena. Fariid ma dhinto. Fariidka waxa waa hadda waa noolaana fariidka. Awal fariidka la dhima jiray. Marka danaheena hadda loo ordaa, nin walbuu naftaa waaye. Okay, nabiga ummadda amuurta kheyr Allah idinkaga dhig. Waa nafisna maanta, waa sheekaysanay, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan hee. Fadlan, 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 danaha adiga kuu qaaska ogo, cidna ma ogo, Ilaahay baa og. Cidla ceebtaada ma sheegto, dantaada ku xisaabtan. Maanta $1 haddaad heli karin iyo kumanaan haddaad barkan tahay, isku siyaa loo baahan yahay, farxadaa loo baahan yahay, caafimaadaa loo baahan yahay, cimri dheeroo cibaado leh, caafimaad leh loo baahan yahay, nolol, risaq, guur, taran, wax kastaa loo baahan yahay. Fadlan taas ku xisaabtan. Ha isdhihin Yurubaan joogaa. Yurub haddaad joogtid, Yurub 100 qofaa dhiiga kaga tegay. Maxaa dhacay? Ma aqaan. Meeqaa Yurub joogto cabaadayso, meeqaa America joogto cabaadayso, meeqaa Australia joogto cabaadayso. Meelaha ugu fiifiican ugu dhaqaatiirta fiican aa lagu cabaadooyaa. Jarmalka waa loo dhoofaa, dhakhtarada Jarmalka sida loogu tago. Waayahan wax Jarmal sheegaa ma arag, kuwii Jarmalka joogaa cabaado. Hadala Talyaaniga dhakhtaraa loo aadi jiray, fertilityga ayaga u haystay waa haddana wax sheegaa ma arko. Turkiga naftarkiisa dadka dhex cabaadayana ila soo xiriiraan leeyihiin, Turkigaan tagay waxaan ku haayo male, Indiyaan tagay waxaan ku haayo male. Meel kasta Ilaahay kugu risaqi karaaye, Ilaahay wax weydiista oo Ilaahay aan wax weydiisana dhammaanteenba. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Ayaantan dhiirigelintii dheereed qac lagama siina, maanta qac waa ka siiseene. Waa inoo iyo ta kale insha Allah. Gabar walbana sidee wax u rabta oo u khayr Allah siiyo. Kaftanka markaan ka reebno, aamiin, duca layskama reebay dhammaanteenba. Cafi iyo caafimaad waa inoo iyo ta kale Ilaahay idankiisa. Ogaada, Sabtigii Axadda waa markaa idiin soo jawaaba iyo maalinta Jimcada intiina rabta brograamka Dabiib iyo Dadaal inay ku biirto, laakiin qofaan aaladda ka adeegan karin hay dhaafo insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Gabdhaha shaqeyso, aaladana ka adeegan karo, waxna aqrin karo, waxna fahmi karo, wixii loo diro oo dhan ka bixi karo, basaan anigu kusoo biyo shubta inaan la shaqeeyo. Gabar kaloo ordayso oo haaf hadalku maraayo, alla heyaa ka Allah hayehe. Waa inoo ita kale insha Allah. Reer Dabiib, reer Dadaal, cuna, caba, caafimaad ku ceesha dhammaantiinba. Salaamu calaykum.